Marka hore waan ku soo dhaweynayaa saaxiib, telefishinka qaranka wuu ku soo dhaweynayaa. Nabarkan kugu yaalla ee fiixdahay goormuu kaa soo baxay?
12 sano ka hor.
Ayuu kaa soo baxay?
Haa.
Qaliin miyaa lagu sameeyey hadda ka hor?
Qalliin maraa lagu sameeyey, waa qalan tahay, waa wax waa laga qaba waaye. Marki mar kale haddana waxaa la geeyey dig meesha la yidhaaho Shaafi. Wuxuu dhahay waddankan wax lagaagama qaban karo. Anigana ma ogaaday meel aan tago.
Waxaad ii sheegtay inaad mooto bashaash aad wadi jirtay oo ku shaqayn jirtay.
Haa.
Maadigoo fiixdan kugu taallo ayaad mootada ku shaqaynaysay?
Haa. Anigoo sidaana iska shaqaysan jiray.
Ma jiraan dad ku caawiyey oo ku yidhi waxbaanu kuu qaban karaa ama dhakhaatiir?
Weli ma aana la kulminba, weli dad maba aadinba anigi.
Mootadii saaka meeday?
Mootadii saaka anigoo soo socdo islaanaan u wadaa, xamaaliyaa ka ahay, waa laga qaatay.
Yaa kaa qaatay?
Qolada Ex Control.
Ayaa?
Qolada Ex Control, ciidanka dowladda.
Maxay sababta kaa qaaday maxay tahay?
Ma buufsanayn, waxaa u buufiyeysaa lagaga qaatay. Waxay dhaheen maadaama aad nin naafataa ku ognahay, weligaana waa ku shaqaysan jirtay, laakiin maamulaa imaaday, maamulka taxdii soo raac, soo tax raac, ee soo mar gobolka Banaadir, waa inaa aadid meesha laga nalaga xakumo mootooyinka saaka waa la qaba hooyaa. Waxay dhaheen marka waa inaa horta tegdid ee waraaqada waa lagu soo jaro oo buufiska. Qoladaana waraaqada buufiska soo doontay ayakana sugaya maamulkooda ugu sarreeya maqanaa leedhahoya ilaa hadda.
Dhakhaatiirta dibadda ama isku dayday markaa inaad aaddo oo waxma heshay?
Waaba awoodi waaye maahan waaye qof oo dhaqaale haysataa bixi karto amba oo wax taqaano, anigana ma awoodi.
Waay, hooyo aabbiya ma joogaan?
Ana agoon ahaba.
Agoon baa tahay, aabba ma noolo?
Aabba inuu dhinta, hooyadayna way dhimata.
Haye, xaas ma kuu joogaan?
Haa.
Haye.
Xaasaa ii joogo.
Waayahay, waxaa jira Maxamedow, caadi xaaladda walaal caadi ka dhig, Ilaahay caafimaadka ku siiyo. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo telefishinka qaranka Soomaaliya kaa fiirsanaya oo jecel inay dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan, adna waxa kugu yaalla xanuun Ilaahay kugu keenay. Dadkaas Soomaaliyeed ee TV-ga qaranka kaa fiirsanaya ee samaha jecel ee xanuunka kula dareemaya, waxaan jecelahay inaad u sheegto lambarka ay kaala soo xidhiiri karaan, afkaaga aad uga sheegto haddii ay ku caawin karaan walaalahaaga Soomaaliyeed. Waxaad sheegtay inaan hooyo aabba aanan noolayn, laakiin inay iyagu hooyo aabbe ay kuu nool yihiin si ay kuu tusaan. Lambarkaaga u sheeg.
Maasha Allah, alxamdulilah, shukru caalamiin, ilaah mahadda leh. Koleyto Soomaalida waa la isku baahan yahay in la is caawiyo. Aniga waa dhibanahay, dhibkaygana ka soo qaybgeli karo. Waxaa waaye waxaan ka rabaa kuleyto waa dhibanahay, haddii dhibkayga waxay ka soo qaban karaan Soomaalida, waxaan ka codsan lahay inay caawiyaan waddanka dibaddiisa in laga qaado.
Lambarkaaga u sheeg.
8 waa 51 14 33.